Nin foolxun ma ahayn. Ana qof bini aadan uu foolxun yahayo inaa dhaho ma jecli. Laakiin qisaa mar igu dhacday.
Haye, bal noo taataabo, abaa.
Waxaa wiilay ahaa then oo wuxuu joogay Sweden uu joogay, like sawiradiisi waxaasaa arkayay. Marka adiga wiilka waa isnaqaan, asxaaba ahayn. Then anigana aroosaa joogay, Aidka Bin Cali Hotel buu ka dhacay arooskaas, dadka way yaqaanin oo maleyna badan asxaabta.
Carweydka Muqdisho.
2000 waxaa 19kii.
Hotel Bin Cali, 8 Street waa.
Maya, Nairobi. Haa, aroos wuxuu ahaa hoteelka ugu shidan buu ahaa markaas 2019ka iyo 18ka. Then adii wiilkii ay soo wacay, wuxuu dhahay, "Abaa, Sweden waa ka imaaday, Misbaaxay waa kaasaay, waxa waaye hoteelka hoostiisa kuusoo istaagaa, marka aroos kasoo dhamaatid waxaa rabaa inaa ku arkee." Haye abo waa dhahay. Marka gabdhaha baaya ila socday, Ilaahay amarkiis mid kale oo lambarka aan ku dhegaysan jiray oo Nairobi joogay aa isoo wacay, isaga umalaynaya wiilka yaa. "Haa aba, aniga waaye, ku aawo?" igu dhahay. Markaas waxaan ku leeyahay, "Waa wada balan, waqtigii weli waaye." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, haddaa ku imaana, xagee joogtaa?" Okay, arooskaa joogaa iguma Bin Cali. Okay, haye, wiilka kalena waa wiil dheer waayo oo iska quruxsan, kanna nin gaaban oo
Waa ku fahmay, ka soco. Ka soco. Maxamaagsi, ka soco. Maxamaagsi, ha ku habsaameen, ka soco. Ha ku habsaamin Maxamaagsi, waa walaalkay, ka soco.
Dhegeyso, nin wiilka kale umalaynaya yaa kan dhan uma haysto. Wiilku ninka wuu imaaday, wuu isoo wacay, waa qisaruna igu dhacday, anoo libisan banaanka usoo baxay, dadaa meesha buuxa. Then lambarkaa qabtay, "Ha abo, muka arki ku aaway?" Banaankaa fiiriyey, waxaa leeyahay, "Masbaaxe, maxaa khaldan? Qofkaa sugaysa qofkan maba ahaba, maxaa qofkaana telefoonka ku hadlaayay? Maxaa khaldan?" Waa fiiriyey, waa jaray telefoonka, wuu igu soo celiyey. Isaga laftigiisa waaye, nin gaaban oo bidaarle waaye.
Ka Nairobi
Alla hooy, maalintaasaa isku
Maya.
Ya.
Agshay marka Nairobi joogaa maska Sweden ka imaadaba?
Nairobi joogay, wiilka kale gooni waaye.
Maxamed Agshay marka Nairobi joogaa, asaga kaa sugaysa Sweden ka imaadana maaha. Kaa sugaysaa Maxamed Agshay umalaysa?
Ma aha. Ha, kan kale been ii sheegan oo wuxuu dhahay, "Adaa i balamiyo," igu dhahay. Yani, wuu imaaday, anigana like dad badan asxaabna haba banaanka taagnaa, ma ogtahay, waxaa diidaya inay igu arkaan camalo kale qofkan. Anigana waa labisnaa, markaa fiiri wiilkii nin weyn waa, iga weyn, way dhali karaa. "Abo, adiga miyaa?" ku dhahaa. "Aniga waaye, muddaa kusoo wacay abaa, ku raadin jir, lambarka maxaa iga qaban wayde?" "Abo, maxaa khaldanaa?" ku dhahay. "Wiilkaa sugaayay iyo adiga isku mid ma tiidin, yaa sugaysa?" buu igu dhahay. Waa dareemay ninkan inuu dhexda kasoo booday. Waxaan ku dhahay, "Hooya arooska joogtay sugayse, anaa kusoo wacaayo." Waa cararay.
Soo xariif shidan hadduu ahaan
Sidaas igu xanuunka badneeda arko walaahi.
Laakiin mid shidan hadduu ahaan lahaa markaa nasiibkaaga waad la geli lahaa xafladda.
Maya de, maya, xaflad maba la geli lahayn already, inaa qofkiisa aragna bas ani muhiimadda ah wiilka oo Sweden ka imaanaya sheekadeeda, laakiin kan hawadu kasoo dhex baxay.
Abay, hadalkaa hadda waxaan ka dhuuxday in ragga gaagaaban aan lagu tusin oo aad ku walacdo.
Maya, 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 saas ma dhihin, laakiin ani ahaanteeda dookhayga ma aha.
Ah, nin gaaban.
Emotional damage soo qoray. Ah, ma qof walba bini aadana dooquu leeyahay, sax. Ani dooq ahaanteyda saas waaye.
Nimanka gaagaaban Jeclaysanaya.
Ya.
Nimanka
Ya, qof walbana dooquu leeyahay ya.
An Ayub Carlo, sorry. Ani ma gaabnahe.
Ma dad gaaban bay kuu maleeyaan. Ayub aniga arkay, Ayub aad buu u dheeryahay.
Inaa gaabanayo.
Ani Ayub iyo CK
Firi Ayub, wallahi firi Ayub way soo qorooyaan.
Inaa gaabanayo u malayaan dadkan.
Wallaahi ma ogi intaa ahay.
Mitir iyo 70 camal oo malayna, Misbaax.
Maxaa ID waxyaabaha malihid miya? Mitirka ID inta badan malihid waa lagu qoraayo.
ID-gayga mitir ma ku qorna, waa kanaa, laakiin mitir dhan ma ku qorna.
Maya, mitir iyo 70 meelaha.
Ma ku qorna mitir dhan.
Mitir iyo 75.
Mitir 76 waa, Misbaax.
Ya.
Aniga mitir 83 aha.
Ah, aniga 2 mitir ba.
Ah,
Waa kaftama, ani 2 mitir iyo bara ah. Ciyaara bilaawday.
Ah.
2 mitir ma shaqaynayso maalinta adi.
May, wallahi mitir iyo 90 baan anoo been sheegay, 1.9. Soo weeraray taleefonka xataa inaan dimiye habeenka laigu kalifay, demiyaa laiga seexo, ma fahamtay? Marka
Maasha Allah, tolkaaga hadda ku qabanayaanba okay waaye.
Ama Turkiis, nin Turkiis ka dambeeya ma aha, ma fahamtay? Marka beri ka maalin aniga haddii laigu dhego, beri ka maalin haddii laigu dhego, dadka ugu horreeya difaacayso Turkiga ma soo tolkaaga haddii yidhaahdeen Turkiga Idriso waxaan ka joog, I have to do that, waa inaan ka joogaa waxay leeyihin Turkiga. Beri ka maalin dadkii isoo heli lahaa waa Turkiga. Marka nin Turkiisa ka weyn may koraan loo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Oh. Madaxweyne. Sorry.
Makukasaa?
Ayuu kanada kasoo markaas waa cayaha.
Aadan ku.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waani salaama, brothers and sister.
Waa kaa qaadna guddiga.
Waa kaa qaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay sheegay oo dhan waa iga dhuntay kowde.
Aha.
Waa lagu soo mushin gareey, maxaa la dhamaa?
Aha.
Yaraantaadi aad wax barasho jecleed anaa dhowya.
Ma adiga waxay kaa dhigay marka qofka in adiga tahay?
Cunuga yariiska ee madaxa weyn. Hadda ninkaas horta nin weyn waaye.
Ha, may aniga ya may 2001-dii, 2002-dii, weliba 19 labada kowdii, 11-kii Sebtembar markii la qarxinayay New York iyo Washington daarihii dhaadheeraa, anigoo dugsi markaa ka imaaday oo suuq markaa laga dhisay Fadhixun ee dhankaa suuqa xoolaha warshada dhiiga dhinaceeda oo suuqa daryeel la dhahayay, anigoo dhex maraya baan xasuustaa buu qaraxa dhacay. Marka xilligaa waxaan jiray 10 sano jir meelaha baan ahaa, 10 years. 2001-dii 10 years baa, laakiin xilliga marka Ciraaq la weerar 2003-dii baan Alfurqaan inta tago Coca-Cola iska dalbanaa, Aljazeeraan daawo jirnaa dagaalka Ciraaq.
Awe jaamaca, awe jaamaca, awe marke.
Maasha Allah.
Misbaax adi goor
Aad iyo aad. Khadka ma igu dhadhahooya mise aniga le umaleynooya?
Hadda caadi waa ee goorma dhalatay?
Goormaa hee?
Kaa dhalatay?
1994-tii.
Ayub, miyaad hal sana ka yar tahay?
Ha.
Ayub
48 jir camal waa no.
Haa.
Hal sana adiga Ayub kala yartiinba.
Ya.
Ayub, hadaad hal sana ka yar tahay waa duqowday. Ha.
Weligaana ma guursan, weligaana ma guursan, soo ma?
Haa.
Haddaan aamino leh soomaa.
Ma aniga waa aaminaa.
Isku kheyr.
Ani
Maxaa dhahdeen?
Ani waa ku aaminaa inaad weligaa guursan.
Dadka oo dhan waxay iga soo qorooyaan 4 sana iga weyntahay, waan iga weyntahay.
Ah.
Marka waan iga weynahay, iga xishooda. Idris, hadda adi ma iga yartaa mise waa iga weyntahay?
Ani waan kaa weynaa bay meel alle ceeb da'da waxa waa inaan qariyo waa ceeb. Waan kaa weynaa 1994 haddaad dhalato waan kaa weynaa.
Adi goorma dhalatay, Idris?
Aniga waxaan dhashay Maxamed Siyaad Barre markii la saarayay dagaalkii markuu bilaabanayay 1990 dhammaadkeedii baan dhashay, sanadku markuu saa u dhammaanayay.
Ha, adi waxaa jirtaa 32 sano.
Of course, 32 sano jir isku shubmay baan ahay.
Waxaa iga weyn tahay markaas 3 sano, ha, 3 sano.
Ha, laakiin dadku ma aaminayaan Idris Baaba iyo Kaarlaba. Idris Baaba weyn cid aaminaysa malaha.
Wax iga gala mala Misbaax inay aaminto bis miya? Misbaax ma aamine.
Aad iyo aad. Allah. Misbaax laba cunugay dhashay. Xagee joogaan marka labada carruurta aa dhala? Maba xuma inaa dhaleen. Xagee joogaan?
Oo kaale Misbaaxayso Muqdisho kumaana dhalan.
May Walaalo, kuma dhalan.
Boosaasay ku dhalatay. Bari.
Bariga ku dhalatay?
Ha.
Maxaa dhacay markaa baay? Ma dhagax aad ku kufta ma weyse?
Dhagax ah?
Yani guur, yani qof aad isfahantaan maad weyse intaa?
Maya, qofaa isfahana ma waayine, laakiin weli guur diyaar uma ihi.
Aad iyo aad. Yeah, she's beautiful.
Waa kaasaa.
Way gabdhaha quruxda badan oo waan arkaba, gabdhaha quruxda badan dhan guurka ka daahaan. Gabdhaha aad ku guursada kuwa foosha xun ee magaalada mar hore ka xarooda.
Ah, wallaahi bilaahi, wax walba calaf waaye, ma fahantee?
Ah, maya, gabadha quruxda badan intay isleedahay waad qurux badan tahay oo nin ma weynaysid haddaad 70 sano gaarto, waa waqtiga ku dhamaadaa inta badan. Laakiin gabadha foolxun waari maysid, war ha kaa haro. At least gabadha yaroo qurux badan Ilahay mid ha kaa siiyo isleedahay, hore ka guursataa. Gabdhaha foolxun aad bay u guursadaan afar iyo Ya.
Zaaid. Zaaid. Anaga xaafadeena gabadha ugu foosha xumeed waxaa lagu guursadaa 14 sano.
Allah, ayu mucjisaata wallaahi.
Been maaha. Xaafadeen, xaafadda kusoo gor, gabadha ugu foosha xumeed 14 jir, tii ku xigtay 15 jir.
Ah, u fiirso adigu arki kartaa.
Bismillah.
Wallahi been maaha, u fiirso Soomaaliya, Muqdisho kale kasoo bilowba. Inta badan gabadhba gabadha ay ka foolxun tahay way ka carruur badan tahay. Xitaa aniga maaqa waxay carruurta ka badsadaan dagaal iyo
Facebooka maaragtay, maalin walbo fiiri, sanadka hore, kii ka horeeyey, kii kasii horeeyey, Instagramka, meel walbo u fiirsa adi. Maalin walbo waxaa arkaysaa gabadh aad u foolxun oo laleeyahay, "Maanta waa maalintaadii, hambalyo, Ilaahay guurkaaga ha kuu raajiyo, Ilaahay ilmo fiican ha ku siiyo." Sawirka ma fiirise? Caadi waa naxay, caadi oo naxay.
Laa hawla walaa quwata.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waraamida maalin
Wallaahi anigaas ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay guurka inuu calaf yahay, like.
Misbaaxay, mid baan ku weydiinayaa, inkastoo waxa aysan su-aasha markaan ku weydiinayo mar walba waxaan jeclahay gabdhaha su-aal aan private ahayn oo public oo ay ka jawaabi karto oo aan dhiiqana aysan uga ogolayn. Kolay maadaama Misbaaxay 1994 aad dhalatay, gabar yani baraha bulshada laga yaqaan aad tahay, aadna aad u qurux badan tahay, asturnaantana aad kor ku qaaday, maasha Allah, aanan xadaaxaadaada la arkay dhegta hoosteeda. Ninkii kugu foolxumaa abi taariikhda ku soo mara ma xasuusataa xilligay ahayd? Yani magaciisa kuma weydiinayna, sanadku ah ninkii kugu foolxumaa abi taariikhda oo aad dhahda kan haddaa ilmo ilmahaas suuradaas u ekaanayaan.